Warbixintan waxaan ku eegi doonaa wejiga labaad ee mashruuca Nagaad ee dib u dhiska magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sida dhismayaasha qaybaha kala duwan ee xafiisyada iyo agabka tijaabada dhismaha, shaybaarka oo casri ah misna qalabaysan, uuna maalgeliyo Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxay si dhaqso ah uga soo kabanaysaa sannado badan oo qalalaasa ah, iyadoo maalgashi lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha, dalkuna uu ka mid yahay sababaha ugu muhiimsan ee dib u soo kabashada Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa hadda kaalin hormuud ah ka qaadanaya sidii dowladda looga caawin lahaa dadaallada dib lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka dalka, iyadoo loo marayo mashaariicda kala duwan ee wejiga labaad ee mashruuca adkeysiga magaalooyinka Soomaaliya ee loo yaqaan Nagaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshay deeq lacageed oo gaaraysa 203.5 milyan oo dollar oo loogu talagalay in mashruucan loogu hirgeliyo guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne iyo Muqdisho. Mashruucan wuxuu xoojinayaa awoodda dowladaha hoose ee bixinta adeegyada dadweynaha. Sidoo kale wuxuu kor u qaadayaa helitaanka adeegyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka oo aan deegaanka waxba u dhibayn, iyo inay ka bixiyaan jawaab degdeg ah dhibaatooyinka ama xaaladaha degdega ah. Mas'uuliyadda fulinta mashruuca dib u dhiska magaalooyinka Soomaaliya waxa ay saaran tahay qaybta fulinta mashruuca ee laga dhisay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb, mashruucan ayaa hadda maalgelinaya dhismaha xafiisyo iyo agabka shaybaarka tijaabo ah, waxaana xigi doona dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha mustaqbalka dhow. Goobta loo qorsheeyey in laga dhiso xafiisyada iyo shaybaarka tijaabada agabka waa dhul ay dowladdu leedahay oo ku yaalla aagga Daardheer, isla caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa waajib ku ah dhammaan mashaariicda uu Bangiga Adduunku maalgeliyo in la sameeyo qiimeyn lagu ogaanayo saameynta deegaanka iyo bulshada ee ka dhalan kara mashruuca, si loo ogaado dhibaatooyinka ka dhalan kara inta lagu jiro dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka, loona dejiyo qorshooyin yareynaya khatarta si wax looga qabto wixii saameyn taban ku keeni kara qorshaha maareynta deegaanka iyo bulshada. Waxaana la diyaariyey hanaanka maareynta shaqada iyo qorshaha howlgelinta daneeyaasha. Qorshaha maareynta deegaanka iyo bulshadu waxa uu sheegayaa khatarta gaarka ah ee deegaanka iyo bulshada iyo saameynta la xiriirta dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka oo ay weheliso tallaabooyinka maareynta. Waxaa kaloo uu qorshuhu uu dejiyey nidaamka fulinta iyo la socodka tillaabooyinka yareynta khatarta, wuxuuna qorshuhu soo jeedinayaa tilmaamayaasha qiimeynta hanaanka buuxinta shuruudaha shaqada qaranka iyo sidoo kale shuruudaha Bangiga Adduunka. Qorshaha ka qaybgalka daneeyaasha waxa uu tilmaamayaa soona bandhigayaa arrimo ay horey u soo bandhigeen daneeyaashu intii lagu jiray wadatashigai la sameeyey. Saameynta wanaagsan ee deegaanka iyo bulshada ee la filinayo dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka waxaa ka dhalan kara saameyn wanaagsan, waxaana ka mid ah fursado shaqo ayaa loo abuuri doonaa dadka deegaanka Dhuusamareeb, kuwa xirfadda leh iyo kuwa aan xirfadda lahayn. Shaybaarka tijaabada agabku waxa uu dowladda awood u siin doonaa ogaanshaha tayada agabka loo isticmaalo dhismaha, horumarinta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyada oo la kordhinayo fursadda ganacsiga, gaar ahaan soo dejiyayaasha alaabta iyo dhinacyada kale ee qaybaha dhismaha. Ku daridda tillaabooyin adkeysiga cimilada oo ay ku jiraan qaababka kaydinta biyaha roobka iyo beerista noocyada dalagga waddanka. Saameynta aan wanaagsanayn ee deegaanka iyo bulshadu laga filan karo marka la eego dabeecadaha iyo cabbirka dhexdhexaadka ah ee dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka agabka. Saameynta deegaanka iyo midda bulshadeed waxay noqon doontaa mid yar oo muddo gaaban dhacda, si toos ahna ugu koobnaan doonta agagaarka goobta dhismaha. Saameynta deegaanka ee aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah wasakhowga hawada, sawaxanka iyo biyaha oo ay ku jiraan qiiqa sunta wasakhaysan ee ka soo baxda matoorada baabuurta iyo ku wasakhoobidda biyaha dhulka iyo saliidda, dufanta, shidaalka iyo saliidaha kale ee ka imaanaya qalabka culus ama baabuurta, abuurmidda qashinka adag iyo dareeraha oo ay ku jiraan Qashinka dhismayaasha kala duwan, abuurmidda qashinka shaybaarka ee fududeeya falgalka la isticmaalay inta lagu jiro marxaladda shaqaynta ee shaybaarka agabka. Khatarta la xiriirta dhismaha iyo isticmaalka goobaha agabka kheyraadka oo ay ku jiraan carqaladaynta noolaha iyo muuqaalka goobaha ceelasha laga qodanayo. Saameynta taban ee bulshada waxaa ka mid ah khataraha caafimaadka iyo badqabka ee ku imaan kara shaqaalaha dhismaha iyo sidoo kale bulshada deegaanka. In laga saaro xubnaha bulshada ee nugul iyo kuwa danyarta ah faa'iidooyinka mashruuca. Caqabadaha dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo xanibaadda gaaban ee ku imaan kara waddooyinka loo maro deegaanka haddii aan si habboon loo maamulin. Khatarta caafimaadka dadweynaha ee ka imaanaysa shilalka goobaha dhismaha, badbaadada waddooyinka iyo boorka ama busta abuurmaysa. Khataraha ku imaan kara shaqaalaha ama shilalka la xiriira howlaha dhismaha. La tashiyo ballaaran oo loo dhan yahay ayaa lala yeeshay dad ay qusayso oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, xubnaha bulshada sida odayaasha, dhalinyarada, wakiilada ururada haweenka iyo barakacayaasha gudaha. Intii uu socday wadatashiga, dhinacyadu waxa ay ka qaybgalayaashu soo dhoweeyeen mashruuca, waxayna tilmaameen inay sugayaan horumarka uu ku soo kordhin doono magaalada Dhuusamareeb. Howlaha ka qaybgalka daneeyayaashu waxau noqon doonaa mid joogto ah inta uu socdo mashruucan. Dowladda hoose ee Dhuusamareeb ayaa dejisay habka wax ku oolka ah oo si dhaqso ah lagu xalinayo cabashooyinka. Adeegan lagu xalinayo cabashooyinku wuxuu ahaan doonaa mid qarsoodi ah, ujeeddo leh, xasaasi ah oo ka jawaabaya baahiyada iyo welwelka dhinacyada uu mashruucu saameynayo, wuxuuna qofku u oggolaanayaa inuu isqariyo. Cabashooyinka la xiriira mashruuc hoosaadka waxaa laga diiwaangelin karaa shakhsi ahaan degmada ama waxaa lagu soo gudbin karaa ciwaanada xalinta cabashooyinka ee kala ah: email cabashada.sub@gmail.com ama telephone number 0610228112. Mahadsanidin.